Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ah ku xukuntay dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay Axmed Dowle oo 20-kii bishii sagaalaad 2018-kii lagu dilay magaalada Muqdisho, kaa oo loo dilay haybsooc ahaan. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta soo gabagabaysay dhageysiga kiis dila oo bishii Sebtembar ee sanadkii tagay loogu geystay degmada Yaaqshiid muwaadin lagu magacaabi jiray Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowlo ayaa xukun dila ku riday eedeysanayaasha loo haystay dilka muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo si arxan darraa loo dilay kadibna la gubay. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa ugu horeyn sharaxaya sababihii ka dambeysay geerida Allaha u naxariistay Axmed Dowlo, waxaana xeer ilaaliyuhu uu soo jeediyey in dil toogasho lagu xukumo eedeysanayaasha.
Marxuumka waxaa loo dilay muxuu Ilaahay kaaga abuuray qoys aad ka dhalatay? Waa wax cajiib. Dembi ma gelin. Gabadha kiisku ka bilaabmay la sheegayo asaga ma aha qofka kaxaystay ama guursaday. Keliya waxaa loo dilay oo keliya maxaad qoyska Hintire la yidhaahdo oo beesha Jaraweyne ka tirsan Ilaahay kaaga dhaliyey.
Sidoo kale xafiiska ayaa weydiistay maxkamadda in la mariyo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen eedeysanayaasha.
Waxaan codsanayaa in maadaama maxkamadda horteedan ka caddaynay dembigaas ciddii geysatay iyo wixii lagu geystay iyo sidii loo geystayba, aana ka hor keennay caddaymo iyo markhaatiyaal ku filan maxkamadda horteeda aan keennay, sida uu qabo qodobka iyo sida ay qabto shareecada Islaamka, in lagu qaado qisaasta ay mudan yihiin oo ah in lagu xukumo dil.
Abukaata Cali Xalane oo wakiil u ahaa eedeysanayaasha ayaa isna maxkamadda ka codsaday in la sii daayo eedeysanayaasha marka laga reebo mid ka mid a oo maxkamadda ka hor caddeeyay dembigiisa.
Marxuumkii lagama haayo inuu dhahay Aweesa laga yaabaa inuu maalin uu dhibaato ii geysto ama nafsadayda uu salbado, lagama haynin xataa. Marka taa waxaa waaye waa coincident, waa arrin dhacday waaye. Go'aanka maxkamaddaa iska leh. Waxaan leenahay eedaysanayaashan labada kale maamooyinka in xurriyaddoodii la siiyo, maantana ay reerahoodii u tagaan si xur ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin ayaa ugu dambeyn ka qaybgalayaasha dacwadda u akhriyay xukunka maxkamaddu ay soo saartay.
Maxkamaddu markay aragtay gabagabada difaaca eedeysanayaasha ee waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta, waxaa maxkamadda u caddaatay: 1, eedeysane Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Maxamed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed oo lagu soo eedeeyey in ay si toos ah uga qayb qaateen dhacdadaas uu u dhintay marxuum Axmed Dowlo ay mas-uul ka yihiin. Sidoo kale maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Deeqow Cali Siyaad ayna soo gudbin xafiiska xeelada guud ee qaranka caddeymihii ku filnaa. Sidaa darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay: 1, Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Axmed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xorriyaddooda u soo celisay Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali Siyaad. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay, xukunkanna racfan ayaa ka furan.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.